Ma adigaa dalbaday oo soo ableygareeyey oo la soo xiriiray madaxweynaha oo wasaarad inaad doonaysid inaad qabatid hoggaankeed dalbaday, mise waa laguu gartay oo waxaad ahayd nin shaqada ka bixi kara?
Markuu madaxweynaha noqday hal mar waa is aragnay xaqiiqdii, sheeko guud baana dhex martay, aakhirkiina liiskaan isku arkay anuu ku jira.
Adoon dalban ba isku arkay.
Aad hadda sheekadeennii guud wax yacni waan dalbado waa ku adkaystay ma dhihi karo, laakiin ma aan dalbanna ma dhihi karo. Waxqabadka wasaaradda xaqiiqatan aad buu u ballaaran yahay, waana wasaaradda keliyaan dhihi karaa tuulo walba laga helayo shaqaale u shaqeeya oo ku xiran wasaaraddii. Horta markii qof meel yimaado, haddii system rasmiya oo gaamuray uusan jirin, isku dhac waa imanaya. Run haddaan kuu sheego, anoo phobia qabaan imid meesha,
Yaa i qabtay?
shaqo joojinna ma aanan samayn, wasaaradoo dhan baan ka qabay.
Bishii Abraal 5-teedii waxaa aaday Nairobi. Bishii May 6-deedii haddaanan khaldaneyn waxaa aaday Geneva. Bishii June waxaa aaday Suudaan. Socdaalka intaa laaleeg oo ilaa hadda kii October September u dambeeya Turkishka aaday, diyaaradaha intaa fuushay waxaa laga yaabaa inay ka badan tahay 10 jeer. Wasaaraddaaduna wasaarad caafimaad oo loo baahan yahay arrimaha bulshada inay u shaqeyso. Wasiir, wax badan baa ka sheekaysay qurux badan, howlaha wasaaraddana aad baa u faaqiday, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan dib ugu laabto noloshaadii hore. Adiga Muqdishaa ku dhalatay oo la ii sheegay inaad wax ka baratay oo la ii sheegay inaad xilligii dowladdii Siyaad Barre aad noqotay ciidamadii ku biirtay oo aad Masar aaday, ma jirtaa?
Waa jirtaa.
Waxaan maqlay adoo Masar jira oo sarkaalnimo baranaya in dowladdii Siyaad Barre ay ku xirtay oo Muqdisho lagugu soo celiyey oo haddana hal sano iyo baraa xirnay, ma jirtay?
Waa la ishelayo waktigaas.
Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sanad baa mushahar la'aantaasi waxaa la leeyahay marba dhibaato ayaa keeni karta.
Sanad baa xiraa, hal sana iyo bar.
Adigu murashax baa ahayd, waxyaabaha wax ka qaban lahayd dhaqaalaha ka mid ah intaadan wasiir noqon, ammaanka, cadaaladda. Marka maxaad is oran kartaa waa sabab ah?
Raggii dowladda nooga horreeyey
Ha.
macruufka lama inkiro, wax waa qabteen oo waxaan maanta aanu ku fadhino iyagaa dhisay. Misena qofku markuu buko xubnihiisa caafimaadka qaba lagama sheekeeyo. Hadday tahay mashaariicdan ayraboorada, hadday tahay dekadoo la ballaarin doono inta aanu raadinayno, hadday tahay investorska aan soo dhaweynayno, waxaas waxay naga tahay kaabado dhaqaale in la helo.
Waxaa aad loo sheegayaa in shaqaalaha hadda jira xitaa qaybtood mushaharaad ay ka maqan yihiin. Wasaaraddaada mushahar ka maqan ma jiraa 2 bil, 3 bil?
Wasaaradda mushaahar dowladda nooga maqan waa jira. Anigu markii xilka lay dhiibay muddo sanada shaqaaluhu mushaahar mayan qaadan. Hadda intaan joogayna I don't know, 4-5 bilood baan filaya haddaanan khaldanayn, waa dhici karta. Calaa ayi xaal bila ay qaateen waa jira.
Adiga maxaa kuu qorshaysan? Ma laga yaabaa inaad Midnimo dib ugu laabatid oo xisbigaagii furatid, mise waxaa laga yaabaa xisbi kale inaad samaysatid, mise xisbiga dowladdu haddii xisbiga la timaado inay ku dhawaaqdo?
Xisbiga hadduusan ahayn gacan ku rimis dadkaa samaysta, xisbi nin samaystay waa gacan ku rimis, lamana dhihi karo waa xisbi ummadda maslaxadeeda wada.
Haye. Haye.
Ninka xisbiga samaystay dan buu leeyahay, ma garatay?
Adigu markaad samaysatay dan baa ahayd?
Aniga ma samayn, rag baan isla samaysanay.
Haye.
Eeg, wax dad ka dhexeeya iyo wax hal qof samaystaa waa aad bay u kala fog tahay.
Marka hal qof samaystay marka dowladdu noqonaya.
Waxaa la garab maray waxaa jira curfi ahaayo hadday wax adkaadaan xisbiyadu inay isla xaliyaan oo isla furdaamiyaan, ya waxbaa ku socon lahaa. Maalinna nalooma yeerin.
Koox baa wax iska wadatay.
Laakiin dadka xilligaa wax waday nidaamka asxaabta ay hirgeliyaan uun bay muujiyeen inay ka dhab tahay oo ay ku dhaqaaqeen, laakiin idinku waxaad ku doodayseen oo keliya xisbigiinaa wax wata, idinkaasaa soo laabanaya. Dhibaatooyinkii maalinta aad ku eedeynayseen ee yaalla iska daa, waxaa idinku xallin kartiin, waxyaaba idin xallin karin baa jiray. Haddaa isu timaadaan xitaa xuduuddiina soo sugtaan bay noqonaysaa, xuduudda Sanaag xagee bay noqonaysaa, xuduudda Sool xagee bay noqonaysaa, xuduudda Mudug xagee bay noqonaysaa. Wixii isku xeer daabnaa ee xilligaas yaallay ee yaalla waa kan, laakiin xilligaa haddaa isu timaadaan xitaa waqti bay idina qaadataan inaad ku xallisaan. Maanta intaa taalla, inta xallin karteen iska daa, intaa taalla maxaa ku dhaafaysaan caqabadii shalay?
Ii kaadi horta, waxa weeye waxbaad ii hoosgelisay, waxba hee Waxa weeye.
hoosgelin, laakiin waxaan kuu sharaxay.